Wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, ayaa sheegay in waaberigii hore ee saaka ay weerar ku soo qaadeen gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan iyo kuwa Koonfur Galbeed. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ay garab taagan yihiin qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu sheegay in saaka aroortii gurigiisa oo Baydhabo ku yaala ay weerar kusoo qaadeen ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Saaka aroortii hore, 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilka ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayey cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan, xilkan wakhtiguu ku eg yahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaa go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan waxa la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed hadday dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah Xildhibaan Mahad. Marka magacyadu waa badan yihiin, qoraan waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta la gumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab la gumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinac la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo, waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.